Beri dhaweyd waxaa lai sheegayay nin xoolo badan ka tegey. Dabeetana xoolihii bay waxay ku yidhaahdeen markii la dhexlayaa, wadaadkii yidhi, "Waryaadheen, war odaygii idan dhalay waxaanu xoolaa ka tegey, bal masaajid iyo wax ma u dhistaan oo wax uga taga." Waarisba ka dhisan waabay yidhahdeen, maxaan ugu dhisaynaa? Waar intaan lagu odhan aadba ka dhisan weyday, yaan laguu baryina, waxaagii baa nin kale la weydiinaya oo lagaaga baryaya, adigu waxaaga wax ka qabso. Nicmo tii u badnayd baad ku guulaysanaysaa. Nicmadaasi aan wax mukadara, wax Qasa lahayn, aan laga xanuunsanayn, laga dhimanayn. Tan haddaad soo hesho, imaa inaad ka dhimato, imaa inaad ka bukooto, imaa inay warwarba kugu hayso ilaalinteeda iyo gaala kacelinteeda iyo waxa kan saad u badbaadin lahayd ay mashkilad kugu tahay. Waa noloshu waa wada dhib. Tan lama dhergo. Sidaynu u kala hanti badannaynu u kala baahi badannay, saa ma ogte? Dadku siduu u kala hanti badanya. Elon Musk ba hadda inoogu baahi badan. Sababta waa maxay? Wuu inaga mashaariic waaweyn yihi, hantidiisuna mashaariicdiisa kuma filla. Saa daraaddeed nin waliba, ninka 100 milyan haysta mashaariic 500 milyanuu ku jiraa, ninka bilyanka haystaa mashaariic balaayiinuu ku jiraa. Saa daraaddeed bini aadamku ma faqriga kama baxo. Antum alfuqaraa, Ilaahay baa khaniya, bini aadamna weligiiba waa fuqaro. Waxaynu u baahannahay marka, ayuha alaxiba, meeshan aad joogtaan waa meel dad maadiyiini joogaan, dad in badanoo ka mid aanay aakhiro rumaysnayn, dad tan raba inay wax ka noqdaan. Adiguna waxaad rabtaa inaad aakhiro wax ka noqoto. Isaga waxaynu leenahay aragtidiisa iyo dhaqankiisu wuu iswaafaqsan yihi. Mardaanu aakhiro rumaysnayn, tan wixii uu sii boobi karana inuu sii boobo, wuxuu fuuli karo inuu fuulo, wuxuu cabbi karo inuu cabbo, ilaa halkan uun wax ka dambeeyaa ma jiraane. Adiguse maadaamaad aragti dheer tahay oo wax badan oo kale aad rajaynayso oo aad u aragto adduunkan inaad in yar joogtaba oo musaafir aadto aad ka tegayso, ta dambe saad u dhisi lahayd iyo daaraa aakhira saad u binayn lahayd. Waxaa laga yaabaa ninka waxoogaa bixbixiya, waxaa laga yaabaa inaad tidhaa, "War waa mid loo faro xun buu bixinayaa, reerkiina daaraba uma dhisin, war isagaa kuwiisii dhisanaya." Beri dhaweyd waxaa lai sheegayay nin xoolo badan ka tegey. Dabeetana xoolihii bay waxay ku yidhaahdeen markii la dhexlayaa, wadaadkii yidhi, "Waryaadheen, war odaygii idan dhalay waxaanu xoolaa ka tegey, bal masaajid iyo wax ma u dhistaan oo wax uga taga." Waarisba ka dhisan waabay yidhahdeen, maxaan ugu dhisaynaa? Waar intaan lagu odhan aadba ka dhisan weyday, yaan laguu baryina, waxaagii baa nin kale la weydiinaya oo lagaaga baryaya, adigu waxaaga wax ka qabso oo aakhiradaada adigu hagaajiso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.